Ma rabno dadka inay barakac magaca la yidhaah loogu yeero. Dadkan deegaankooday imaadeen, deegaankoodii bay kasoo tegeen. Sida dhaqanka Soomaalida ahaan jirtay amaba dhaqanka annaga ah, duruufaha iyo isbeddelka cimilada yaa keenay in la guuro, duruuf laga soo guuro, meel kale loo guuro. Marka meeshii laga soo guuray na waa dhulkoodii, meeshay usoo guureenna waa dhulkoodii. Kaalmada caalamiga ah iyo kaalmada walaalahooda Soomaaliyeed iyo kaalmada oo dowladdaba way u baahan yihiin, waa lagu kaalmaynaya, laakiin magacaan barakaca waxaan rabnaa in laga daayo. Barakacaan la dhihi mustaqbalka deegaankoodii joogaan. Dadkan magaalooyinka degan kulli original waxaa laga imaaday baadiye, ninba sibuu ku yimid, daruufaa keentay. Nin xoololey buu ahaa, xoolihii baa ka dhammaaday, abaaraa keentay, saasuu ku imaaday. Nin maxay ahayday beedeey yahaayay, reer adduunye maahayna baadiyaha sursurunku hambahi, saasuu ku imaaday. Marka ninba daruufaa keenaysay, daruufta ayada ahayd baa ayagana keentay oo ay la yimaadeen. Marka daruuftana ma lagu eedaynayo, laakiin waajibka iyo mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye in laga daayo magacan barakaca. Magaaladoodii ay joogaan, magaalo kastoo Soomaaliyeed ay tagaan waa dhulkoodii iyo dadkoodii. Inay ayagana dareemaan inay deganaasho helaan, inay xorriyad helaan, inay amni helaan, inay nolol helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay maxay ahayde wax allaale wixii adeega bulshada ahaa oo dhan meeshooda lagu gaarsiiyo yaa muhiim noo ah. Marka taas way tan hadda aan u taagannahay oo aan ka shaqaynayno. Cid kastaba aan la kashanno, doonarka iyo hay'adaha lacagta bixiyo, hay'adaha samafalka ah, maamulka iyo dowladda Koonfur Galbeed wixii awoodooda ah intaba in la isugu daro dadkan dibudejin rasmi ah loo suubiyo oo arrintan emergency-ga ah laga baxo. Deegaankoodii bay yimaadeen. Dadka soo reer Koonfur Galbeedoo dee walaalahooda ay u yimaadeenna, nimaan ehelkiisii qaraabadiisa magaaladan deganayn ma lahane, ama kulli dadka dhan walaal baa la wada yahay, in ayagana lala kaalmeeyo say ku degi lahaayeen, say nolosha ula qabsan lahaayeen. Ugu dambeyntii, rajada aan leenahay oo mustaqbalka ah waxaa waaye inaan lasoo banaynin deegaanadii, inaan lasoo banaynin wax soo saarkii iyo beerihii, inaan lasoo banaynin xoolo dhaqatadii, oo dadkan dib dejin loo suubiyo. Mustaqbalka dhow aan sugayno markii khawaariijta looga saaro deegaanadooda, ay xorriyad u helaan, ay ku abuurtaan beerahooda, ayna ku dhaqdaan xoolahooda. Markaasaan hadduu Ilaahay yidhaah dibudejin rasmi ah loo suubin doona. Intii ka horeysana deegaankooday joogaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadkii lacagta bixiyey, doonarka ahaa, ugu horeysa dowladda Sweden iyo hay-adihii ugu dambeeyeen NRC oo lasoo marsiiyey oo dhisay ayaan u mahad celinaynaa. Sidoo kale maamulka degmada oo dadaal xoog leh geliyey in dhulna la siiyo, dukumentina loo suubiyo, deegaankoodana ay degaan, aysan marti noqonin. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in loo dhammaystiro, guryaha la qurxiyo, jiingadan ku wareegsan laga fujiyo, derbi loo bedelo, sida dadka ay u nool yihiin ay u noolaadaan, iskoollo iyo xarumo caafimaadna.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation. Way karkaraysaa cawada siyaasadda Geeska Afrika ee Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagi doonnaa saacadihii ugu dambeeyey wixii ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxtooyada magaalada Baydhabo ee xarunta Mayland kumeelgaadhka ah, iyo weliba goobihii lagu xasuuqay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Galgaduud iyo Mudug ayaanu eegi doonnaa inta aan hawada aan ku saaxiibka nahay. Waxaana ka heli doontaan barnaamijkan siro laga yaabo in ay idinka maqan tahay ama ay idinka maqan yihiin. Haddaan kuu soo ururiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta intuusan aadin dalka Norway wuxuu telefoon u diray Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ah madaxweynaha qaranka Mayland. Lafta Gareen telefoonka waa uu ka qaban kari waayey Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr jeer ayuu ku dhagaystay waana lagu adkeeyey. Kadibna wuxuu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud fariimo ayuu soo diray.
Qoraal waa looga jawaabi waayey. Haddana wuxuu soo diray codad ayuu soo duubay uu ku leeyahay: "Madaxweyne," waa Lafta Gareen ee, "madaxweyne Lafta Gareenow, wixii khilaaf oo na dhex maray sida aan isu qabannay waanu ka heshiinaynaa, ee waxaan rabaa in magaalada Muqdisho aan kulan ku yeelanno oo wixii khilaafaad oo inoo dhexeeya meeshaasi aan ku dhammayno. Waxaan kaa codsanayaa in magaalada Muqdisho macnihii aan ku kulanno, inaad iga yeeshid codsigaasi, maadaama madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed aan ahay, adiguna aad tahay madaxweynihii stateka Mayland. Khilaafkeenna inaan meeshaasi ku soo afjarno. Waxaa tahay lafdhabartii dowladnimada Soomaaliya, waxaa tahay xildhibaanada ugu badan stateka macnihii soo xula. Sidaasi awgeed khilaaf rag wuu isqaban karaa siyaasad, haddana wuu heshiin karaa. Bahashan waa siyaasad, siyaasaddana waxaa weeye dan joogtay leedahay, ee ma arkaysa saaxiib joogtaa ma leh. Maadaama aan isqabannay, waxaan doonayaa inaan heshiinuu," yidhi Xasan Sheekh Maxamuud codkii ugu dambayntii uu soo diray. Laakiin looma jawaabin. Cabdicasiis Lafta Gareen, sidaan idiin sheegay, telefoonna kama uusan qabanin. Sidoo kale ma arkayse fariin qoraalna ugama jawaabin, oo codadka uu soo duubay Xasan Sheekh Maxamuudna looma jawaabin. Markuu quustay kadib ayuu Norway iska aaday, isaga oo macnihii aad beerka dhulka ugu haya oo aad loogu adkeeyey. Taasi waa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhex maray. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa isaguna telefoon soo diray. Wuxuu la hadlay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa in aan imaaddo adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, aan idin dhexdhexaadiyo arrinka ku saabsiisan ciidamada milatariga Itoobiya oo aad isku qabateen adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud." Kadibna waxaa telefoonka loogu dhiibay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo, oo gobolladan oo dhan ama ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya jooga ninka ugu sarreeya. Runtii guddoomiye Aadan Madoobe iyo taliyahaasi way isku dheeraadeen maantay, aad bay u wada hadleen. Taliyuhu macnihii yacni Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan Baydhabo imaado, waxaan doonayaa inaan wada fadhiisanno, waxaan doonayaa in ma arkaysa wixii khilaafeed oo jiro oo dhan la dhammeeyo, anigoo ah nin ka soo jeeda stateka Maryland, isla markaana guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah, kusimaha madaxweynaha jamhuuriyaddana ah federaalka." Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi, runta ayaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi: "Aadan Madoobow, dhegayso, adiga deegaankaanaan u dhalatay, annagu taariikhda waxaan haynaa haddaan Itoobiya nahay statekan wakhti fara badan baan gelinay. Hadda ka hor niman Salballaar la yidhaahdo ayaa ku soo duulay statekan, annagana nagu soo duulay, oo niman mucaarad ku ah dowladdii markaasi dhisnayd Itoobiya macnihii ay iswateen oo ay taageerayeen. Juhdi fara badan ayaanu ku bixinnay, ciidamo ayaanu idiin tababarnay. Ugu dambayntiina heeriyadii Salballaar oo idinku soo xadgudubtay oo annagana khatarta nagu ahayd, waxaa weeye waan idinku kaalmaynay inaad iska dul qaadaan. Kadibna maamulkii dhisnaa ee koonfurta Soomaaliya, RRA, oo adinka u xoog badnaa Soomaalida macnihii koonfurta oo dhan, waxaa tahay ninkii horseeday inuu burburiyo, oo shaati guduud kursi uu ku fadhiyo daraaddeed ayaad u burburisay, Hawiyena aad u soo kaxaysatay oo macnihii deegaankaagii dhulka ayaa la gashay. Waxaa lagu yidhi: "Adigu statekana u dhalatay. Ayaan dhoweyd markii Bakool qayba ka mid ah aan ka baxnay, oo intaas dhowr iyo toban sano Bakool macnihii dameerada laga gubaayo oo dhibaatada lagu haayo, waxaanu garanaynaa durbe in dadkii la baabiiyey oo madaxyada laga googooyey shacabkii iyagoo waxba aan galabsan. Marka hadda haddaan ka baxnana, adigu dadkaagu xaggay salka dhigayaan?" Marka Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi: "Tii shalay RRA aad ku burburisay taa oo kalaa soo wadaa, adigoo raba in Lafta Gareen kursiga uu ku fadhiyo aad ku fadhiisatid oo keli ah. Laakiin haddii aadan ka naxaynin dadkaaga, annagaa ka naxayna. Derisnimaan uga naxaynaa, waxaan uga naxaynaa bini aadamnimaan uga naxaynaa, waxaan uga naxaynaa yacni jiiraanka aan nahay iyo ma arkaysa difaaca heshiiska aan ku wada jirno Itoobiya iyo stateka Maryland."
Waxaa lagu yidhi dhulkan nabad ku imow, laakiin haddii miladda argagixisada Salballaar iyo ma arkaysa Damuljadiid miladaasi haddaad ku socoto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo annaga noo kala bax. Haddii taasi aa ku socotid, dib dambena ugama soo degaysid aa layidhi stateka Maryland. Ma ka soo degaysid, mana ka soo degi kartid. Kan adiga kaa sarreeya ayaynan macnihi xataa uusan ka soo degi karin meeshaan, aqoonna uma lihin. Annagaana villada geynay dowladda uu ku faanayo hadda calanka buluugga ah. Marka adiga isi soo caddee baa layidhi. Meeshaan haddaa imaanaysid adoo ku socda dadkaaga inaad wax la qabtid ayaad imaanaysaa, laakiin haddii aad miladii mooryaannimada aad ku socotid iyo argagixisada, kama soo degaysidaa la yidhi. Cidda aad macnihii wax ka qaadi kartidna ka qaad. Aadan Madoobow, nin isaguna guutada sagaalaad uu geeyey Aadan Madoobe, oo markii horena ahaa taliyaha daraawiishta stateka Maryland, oo markii dambe anaa adeer ku ah intuu yidhi magaalada Muqdisho uu geeyey, Cabdiqaadir Nuur Jaamac wasiirka gaashaandhigga ma arkaysa uu la kulansiiyey, oo taliyaha guutada sagaalaad ee gobolka Bakool ka howlgasha loo dhiibay si ma arkaysa macnihii meeshaasi qalaanqal looga bilaabo. Waa lala hadlay isagana maanta. Waxaa lagu yidhi laba mid soo gal, ma rabno jawaab fogaata, ma rabno, laba mid baa soo gelaysaa hadda. Waxaa weeye Damuljadiid baan la shaqaynayaa, iyagaa isoo magacowday, iyagaa meeshaan i keenay, inaad iyagu aad la shaqaysid, aa caddaysatid, kadib shaqaan kaa qabanaynaa, ama inaad annaga nala shaqaysid, annaga oo ah dowladda Maryland iyo dowladda Etoobiya oo heshiis ku galay ilaa iyo sarkuusta inay difaacaan statekan, ma arkaysa ammaanka Addis Ababa iyo ammaanka statekan si siman loo wada sugo wixii khatar ku imaanaya, inaad annagu nala shaqaysid oo ma arkaysa macnihi annaga aad naga dambaysid, midda kuu roon sheeg baa la yidhi. Kii Aadan Madoobe adeerka u ahaa wuxuu yidhi anigu Damuljadiid ma aqaano, aqoonna uma lihi, nin u dhashay Maryland baan ahay. Nimankaasi inay mooryaan yihiin, argagixisan yihiin waan ogahay, saraakiisha ay laayaan, annagana ay duulaan nagu yihiin, Itoobiyana ay khatar ku yihiin. Marka sidaasi awgeed anigu idinkaan idinla shaqaynayaa buu yidhi. Way fiican tahay baa layidhi. Aadan Madoobaa lagu noqday. Waxaa lagu yidhi 48 saacadood haddii aad isku soo caddayn weysid Aadan Madoobow, macnii imaa Damuljadiid inaad la jirtid oo statekan aad ka soo horjeedid, wa imaa in ma arkaysa macnihii statekan aad la jirtid siyaasadiisii iyo ammaankiisii, haddii aad macnihii ka dhalatay aad la jirtid, waa inaad iscaddaysaa baa layidhi. Weliba waxay ku dhaheen annagu hoos keliya inaad isu caddaysid ma rabnee, inaad shir jaraa'id aad qabatid oo ma arkaysa aad caddaysid mowqifkaaga ku aadan ciidamada Etoobiya. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu caddaystay ciidamada Etoobiya dalka ha ka baxaan hadduu yidhi, we need, waxaan doonaynaa adigana maadaama deegaankana aan u dhalatay, aad u dhalatay, isla markaasna mas-uulka labaad ee ugu sarreeya dalka Soomaaliya aad tahay, mowqifkaaga inaad caddaysatid, caalamka uu ogaado, dadkaagu ay ogaadaan, annagana aan ogaanaan la rabaa baa lagu yidhi. Aadan Madoobe layligaasaa loo diray. Haddii layligaas aa ka soo bixi weysid, Etoobiya iyo ma arkaysa stateku waxay dhaheen nooma soo degaysid. Waxaa la mid tahay Xasan Sheekh Maxamuudka nagu soo duulay oo Bakool argagixisada nooga soo geliyey, ma arkaysa macnihi hadda ka hor oo Afdheer iyo dhulkaasi qaraxyada geeyey ayaad la mid tahay. Marka deegaankaagana uma naxaysid, masaakiinta dhowr iyo toban sano xaafadahooda iyo guryahooda yacni lagu cashuuraayo, madax laga goynaayo, adiga macnihi ay ahayd inaad u istaagtid, oo ay ahayd in jidadka la furo, oo ay ahayd inaad u gurmato. Maanta inaad kursigaas keliya aad ka fiirsatid adoo macnihii Salballaar ama Damuljadiid dabada kula jira, sidii aarareeda aa ku burburisay oo kale, CV-gaaga waan haynaa baa layidhi. Annagana meeshaan miskax iyo dhaqaale ayaa naga galay. Aadan Madoobow, tii kuu roon mar baa lagu yidhi. Haddaad xoog leedahayna annagana maquuni oo naga soo horjeeso. Haddii aad ma arkaysa dadkaaga aa wax la qabtid oo dulmanna, isku danbaynu nahay Etoobiya iyo Digil iyo Mirifle haddaan nahay maantay. Adiga sidaa rabtid, waddadaa rabtid mar. Horta Aadan Madoobe 48 saacadood ayaa la siiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna madaxaa lagu dhiftay. Waa kan ma arkaysa hadda Norway uu aaday oo Lafta Garan telefoonka uu ka qaban kari waayey. Sheekadiisu hadha hadha ayay noqotay. Diyaarad ayaa ka soo degtay aada u weyn maantay saacadda markay ahayd 9:30 magaalada Baydhabo, Shaati Guduud International Airport. Diyaaraddaasi waxay siday saanad military, yacni hub kuma dhahayo, tii rasaas ahayd, nuuc kasta oo Hawiya dabada laga gelin karo oo macnihii lagu burin karo Oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid lagu cadaabi karo ayay keentay diyaaraddaas. Anuu waxba qarin maayo, maogta ha. Diyaaraddaasi markii ay saanadaasi keentay, hubka noocyadiisa kala duwan ee yaalla magaalada Baydhabo, ma arkayse, wixii macnihii lidka diyuuradaha lagu macnihii shabin lahaa cadowga markay dejisay, qayb ka mid ahna waa lagu reebay diyaaradda, Kismaayo ay la aaday. Meeshana waxaa laga dejinayay hub culus rasaastiisii, hub maahan, hubka culus rasaastiisii ayaa laga dejinaya. Waa diyuuradaha waaweyn oo milatariga, ma arkaysa, macnihii saanada u qaada. Horta diyaaraddaasna way timaaday maantay Baydhabo. Waxaan u malaynayaa muddo 5 sano ah wax dalka Soomaaliya lagu difaaco oo rasaasa way taallaa iyo hub. Eraboorka magaalada Baydhabo oo loo garanayo Shaati Guduud International Airport, iyadana waxaa lagu xiray hubka lidka diyuuradaha ee, ma arkaysa, teedhisabanada iyo suugaga iyo qoryo aanan aqoonin ani xataa, oo loogu talagalay diyaaradaha hawada sare markay soo galaan in lagu soo rido ama lagu duqeeyo ayaa lagu wareejiyey, iyadoo aan ognahay maalmihii lasoo dhaafay in magaalada Baydhabo, yacni, ma arkayse, silig ayaa lagu wareejinaya la yidhi Shaati Guduud International Airport oo baakinka loo dhammaystiray oo diyaaradaha habeen iyo maalinba ay ka dhoofi karaan, iyadoo shaxdu ay tahay in statekan Maryland, macnihii towerka ugu weyn ee koonfurta Soomaaliyana horaan looga dhisay diyaaradaha, in diyuuraddu ay ka soo baxdo Sweden, ay ka soo baxdo Turki, Jarmal, Maraykan, kadib markii Kenya ay timaado toos ay Baydhabo uga soo degto, Garowe ay toos uga aado, Hargeysa ay toos uga aado, haddii Muqdisho laga maarmo, haddaan laga maarminna Muqdisho toos ay ka aado gobollada oo dhan. Yacni centerka isku xiraaya gobollada Soomaaliya in ay noqoto magaalada Baydhabo, garoonkaasi ku yaala Shaati Guduud International Airport. Horta ma arkayse, hubkaasi waa lagu xiray. Baraawe oo iyaduna horaantee dhisabano iyo suugag loogu xiray, kuwo kalaa lagu kordhiyey maanta. Magaalada oo dhan 360 digrii ayaa lagu wareejiyey hubka lidka diyuuradaha. Kolley waxaan u jeednay maalmihii u dambeeyeyna Habargidir oo ilaa iyo 12 doonyood oo hub ah usoo tahriibisay magaalada Baraawe. Marka kuuskuusow nin walba kolkaa hadda waxay taagan tahay, nin walba tabartaa ayay taagan tahay. Xasan Shiikow tabartaa, Lafta Gareenow tabartaa, Axmed Madoobow tabartaa, Digil iyo Miriflow tabartaa. Wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Xuseen Eelay oo u dhashay Digil iyo Mirifle oo Kismaayo kasoo kicitimay Aadan Madoobe markuu Kismaayo tegay kadib Baydhabo yimaadayna, macnihii oo laga shakisnaa sidii baasha loo dhigaayo ma ahan. Maantay wuxuu bilaabay isagoo gurigiisa ku jira in 400 ilaa iyo 500 oo qofood oo macnihii dadka Mayland $5 uu qaybiyo. Laakiin markii ugu dambeysay salaam buu ugu yimaaday madaxweynaha qaranka Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen. Guriga uu degan yahay Xasan Elai wuxuu ku dhex yaallaa madaxtooyada stateka Mayland. Laakiin macnihii intaanan lifeka soo gelin, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Elai iyo, ma arkaysa, macnihii Axmed Madoobe si fiican bay u wada sheekaysanayeen, waxayna ku heshiiyeen doorashada in la qabto stateka Mayland iyo Kismaayo. Waxaana doorashada ku hormaraya Axmed Madoobe ayaa doorashada ku hormari doona, Lafta Gareen ayaa ku xiga. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisoo dhan waa looga baxay. Doorasho dadban baa ka dhacaysa Baydhabo iyo Kismaayo maalmaha soo aadan. Guddiga doorashada madaxweyne Lafta Gareen wuxuu ku dhawaaqi doonaa 3 isbuuc ilaa iyo 40 maalmood gudahooda, haddii qorshaha aan wax iska bedelin, 40 casho ugu badnaan 3 toddobaad gudahooda guddigii doorashada ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Fiqi aanan shaqo ku lahayn, Xasan Sheikh aan shaqo ku lahayn, Alcadaalaan soo dhowaan karin, Xoosh wasiirka arrimaha gudaha iyo sheekooyinkaasi waa laga baxay. Madaxweyne Lafta Gareen shalayuu heshiis la galay milatariga Etoobiya, macnihii in, ma arkaysa, macnihii heshiiskama dambaysta ah Adhisababa iyo Baydhabo isku si in loo difaaco. Maantana isaga ayaa amar dhiibay, maadaama amarka ciidamada uu leeyahay Lafta Gareen, amar ayuu dhiibay. Wuxuu yidhi wixii statekan ka soo horjeeda oo kusoo xadgudba madaxa fujiyo, yidhi, anaa ka jawaabaya, madaxa la fujiyo. Amarkaasi waa uu dhiibay Cabdicasiis Lafta Gareen. Xildhibaanadii Digil iyo Miriflaha ama statekan Mayland oo Muqdisho ku maqnaa qaar ayaa laga soo dhexadlay oo Damuljadiid lacaga intay siiyeen ka soo dhexadlay. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah nimay dhahaan Badni iyo kuwo kale. Iyagana hadda ayaa loo fadhiyaa muddo 10 maalmood gudahooda liiskooda in la bedelo oo meesha laga saaro. Marka sheekadu waa hadhahadha, istuugid way dhammaatay. Lafta Gareen doorashuu qabsanayaa, refreshment buu samaynayaa, 4 sano ama 5 sano oo fresh ah isagoo leh ayaa, ma arkaysa, macnihii Yacni Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka uu la waastayn doonaa, waana ninka u dhammayn doona haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud ninka u dhammayn doona oo meesha ka tuuri doona lamber 1 Abdicasiis Lafta Gareen waay. Maadaama Xasan uu dagaal la galay Lafta Gareen, dee ma arkaysa Lafta Gareen caano u shubi maayo, wuu u dhammaynayaa. Sidoo kale ma arkayse macnihii diyaaradaha ka soo baxaya magaalada Muqdisho, nimanka siyaasiyiinta ah ee jikada Hawiye ku jira oo naagaha Hiraab aan u naqaano, iyagana digniin baa la siiyey. Waxaa digniintaasi siiyey madaxweynaha dowladda Mayland dowladdiisii Lafta Gareen. Waxay ku yidhaahdeen qofka aad soo qaadaysaan saacada ka hor waa in CV-giisa aan haynaa. Qof CV-giisa aydan noo soo gudbin oo siyaasi ah sooma qaadi kartaan. Haddii qof aad soo qaadaan khatar ku ah statekeenna iyo nabadeenna iyo nidaamkeenna iyo kala dambaynteenna, qofka annaga khatar nagu ah, haddii caalamka shuruucda waxaa jira, haddii qof khatar ku ah waddanka diyaaradda ay u socoto, diyaaradda iyadoo og ay qaado, haddii diyaaradda ayaa ka mas-uul ah, shatiga ayay ku weyn kartaa. Marka diyaaradaha waxaa loo sheegay qof khatar ku ah stateka Maryland haddii aad soo qaadaan oo Baydhabo aad ka soo dejisaan, shatigii waa weydeen, ogaada. Iyagana digniintii kama dambaysta ayaa la siiyey. Marka hawadiina sidaasay noqotay, Baraawanoo xaalkeedu waa sidaas. Waxaa kuu soo haray, ma arkayse, ciidamada Etoobiya iyo stateka Maryland waxay la hadleen ciidan lagu ururinayay Feerfeer oo ku taalla xadbeeneedka Soomaaliya Etoobiya ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu maalmihii u dambeeyeyba, sidaan liveka idiin sheegnay, macnihii rabay inay Bakool ka soo geliyaan Tiyeeglow, iyagoo rabay in gobolka Bakool ay dagaal geliyaan. Haddii macnihii xataa ay ku guulaysan waayaan Lafta Gareen inay meesha ka qaadaan, in Bakool qayba ka mid a Hiiraan lagu daro, halkaasi laba gobol oo Hawiye leeyahay oo kale laga soo saaro. Laakiin arrinkaasi oo Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqaynayeen, ilaa iyo 5000 oo askari meeshaasi ay ku ururinayeen, digniin ayaa loo diray ciidamadaasi. Waxaa lagu yidhi haddii aad soo dhaaftaan meesha aad joogtaan, haddaad soo dhaaftaan, rash rush ayaa la idinka dhigaya, cir iyo dhul baan idinka duqaynaynaa. Dowlad Soomaaliyeed ayaa tihiin, idinku ixtiraami mayno. Maamul goboleedaa tihiin, idinku ixtiraami mayno. Ma arkayse, macawiisleeyaa tihiin, idinku ixtiraami mayno. You can't ayaa la yidhi. Nimanka jajeelaha ah ee ma arkayse Bakool xuduudda la leh oo nimankaasi soo dhoweyn rabay, iyaguna marna macnihi magaca Hawiye sheeganaya, marna magaca Digil iyo Mirifle sheeganaya, oo macnihii labada kaardheelaya, iyagana toosaa loola hadlay. Waxaa lagu yidhi wallaahi waa idin buufinaynaa haddii aad ka bixi weydaan, ma arkayse, dagaalka Damuljadiid ay usoo rarayaan stateka Maryland. Shalay tartiibaa la idiin soo dejiyey, shalay walaal baad ahaydeen, qaarkiin Digil iyo Mirifle waay. Haddaad diidaan cashar baa la idin dhigayaa, dib dambena deegaankaasi uma degi doontaan, waa laydinka raraaya, waana laydin buufinayaa baa lagu yidhi haddii aad ku lug yeelataan. Iyagana saasaa loo sheegay. Buqa Qable meel ay dhahaan oo dhul Gaal Jecel ah oo Gaal Jecelka ma arkaysa uu leeyahay gobolka Hiiraan, niman macawiisley ah Daahir Amiin Jeesow uu ku diyaarinayay shabaabkooda way isleeyihiin oo iyaguna Bakool kusoo duulayay, iyagana fariinaa loo diray, si toosaa loola hadlay. Waxaa lagu yidhi Etoobiya waxaa la hadashay Mayland dowladda, waxaa lagu yidhi haddii aad faraha kala bixi weydaan colka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ay soo wadaan oo statekan Mayland ay ku soo wadaan, haddaad dayn weydaan, waxaa weeye waxaa la kala garan weynayaa dambas iyo guri meeshaan ma la deganaan jiray, si toosaan u duqaynaynaa la yidhi. Argagixisaa tihiin kulligiin, diyaaradaha Etoobiya laydinku soo fasaxaya iyo Turkida. Horta ma arkaysa macnihii colkii meeshaasi laga soo gelin lahaa, iyagana sidaasaa loogu digay. Ma soo weerartami doonaan mise bartooda ay ku ekaan doonaan? Tabartooda iyagaa og. Saraakiil Turki ah ayaa ku sugan magaalada Baydhabo oo xarumo waaweyn milatary ka samaysanaya. Waxay Lafta Gareen madaxweynaha Mayland u sheegeen inay doonayaan in magaalada Marka ay degaan hadday yihiin Turkida, isla markaasna xarumo ay ka samaysanayaan, dekedana ay dhisayaan, maadaama heshiiska dekedda la siiyey Rajab Tayib Erdogan gabadhiisu ninka qaba injineerka awalba macnihii qandaraaska dekeda Baraawe macnihii dowladda Mayland ay hore ula gashay. Marka nimankaa saraakiisha Turkida ahna xaalkoodu waa sidaasi, xarumo waaweyn bay ka dhisanayaan. Ingiriiskana saraakiishiisa way yimaadeen, waxay yidhaahdeen Lafta Gareenow, Etoobiyaan wax Etoobiyaan oo ka baxaya dalkan ma jirto haba yaraatee. Xasan isagaa dhuusay, isagaa kaajay, isagaa xaaray, Isagay u taallaa hawshaada wadaale. Hal askariyo Etoobiyaana ma baxaye, waa la soo kordhinaya. Ma dalka ayaa Al-Shabaab uu rabaa inuu gacanta u geliyo ciidankii hore u laayeybe? Ingiriiska marka laba wajiilo waayo, sow ma aragtid? Macnihii mar haddii Imaaraad Xasan ay kala guureen, Ingiriis isaguna wuu ku soo jeestay Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkina uu heshiis la galay. Marka Ingiriiskana xisaabtiisii meeshaas ayay maraysaa. Waxaan u gudbaynaa marka ciidamadii Soomaaliya ee lagu laayay Ceeldheer afkeeda. Haddaay waxaan sheegay saddex meelood in ciidamada laga soo galay markii la leynayay, laakiin waa qalday, waa afar meelood. Afarta meelood juquraafi ahaan baan kugu sheegayaa. Kow, Masagawaay iyo Ceeldheer waddo soo gashaa jirta. Masagawaa iyo Ceeldheer inta u dhexaysa ayay Shabaabku gooyeen ka hor inta aysan soo weerarin ciidankaasi. Waniile meel u dhow ayay fadhiisteen, kow ay ka siiyeen, meeshaasi way ka soo galeen. Waddada labaad waxay ka soo galeen dhanka xeebta Mareeg meel ay dhahaan way ka soo galeen. Shabaabku waxay ka soo galeen waddada Xaradheere ee Ceeldheer way ka soo galeen. Waddada afaraadna waxaa weeye midda duurka oo Shabaabka uu degan yahay, oo hadda ka hor ciidamada qaranka Soomaaliyeed lagu laayay Caws Weyne. Ilaan hal askari oo Soomaali ah maanta kuma sugna, wixii meesha lagu bireeyey iyo lafahooda ma ahane. Marka horta afartaasi jid ayaa macnihii ay ka soo galeen Al-Shabaabku. Ciidamadaasna waa la shirqoolay. Ciidankuna laba guuto ayay ahaayeen kuwa qaranka Soomaaliyeed. Guuto intay tahay tiradeeda sheeg, balaas lagu daray ciidanka deegaanka oo ciidamada qaranka meesha joogay kasii badnaa, oo dhammaantood ahaa Wacaysle ee ma arkayse jufada madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhashay, gaar ahaan Macalin Dhiblaawe lafta la yidhaahdo oo waxba aan ka soo harin hubkeeda rag iyo dumar, iyo Absuge lafta la yidhaahdo, iyo laf la yidhaahdo Cabdiraxmaan Saleebaan, iyo laf la yidhahdo Haarun ayay ahaayeen. In yaroo Cali Gaaf ah oo jufada madaxweynaha Soomaaliya macnihii uu ka soo jeedo ayaa ku jiray. Waaya, ciidamadaasi ma lagu gelin oo keli ah 50. Anugu waxaan idiin sheegay shalay 50 qaraxyo ayaa lagu galay, 50 nin oo isqarxisay. Ciidamada 50 nin oo qaraxyaa way galeen, baabuur qaraxyaana waa loogu daray. Afartaasi jid ayaana laga galay, waa la gaaday, waa la shirqoolay. Sidaan hore idinkugu sheegay, shirqool dowladda ay dhistay inuu ahaa waxaa daliil kugu filan ciidankii Mareeg joogay ee Genaraal Tareedi Janimay dhahaan, oo Cali Gaaf inuu yahay aan u malaynayo, oo taliyihii qeybta 27aad ahaa. Maalin ka hor ayuu meeshaasi isaga soo tegay isagay ciidankiisii ka hor inta ciidankan aan la gaadin. Marka shirqool dhammaystiran buu ahaa. Ciladu xaggay ka timaada marka? Ciladu kama imaanin sirdoonka. Sirdoonka awal ciidanka isagaa dayici jiray Mahad Salaad markuu joogay, laakiin macnihi annagu dowladdan mucaarad baan ku nahay, laakiin xaqiiqada waa inaan sheegnaa. Ninka Sambaloolsha laleeyahay macnihii sirdoonkiisii hadda ma dayicin ciidankan, ma dayicin ya ogaada. Yacni cilada kama imaanin ciidanka meesha joogaa. Sirdoonka way u sheegeen in lagu soo maqan yahay, yacni Shabaab in uu soo weerari rabo ciidankan meesha isku urursaday ee dowladda iyo isugu jira, ma arkayse, kuwa deegaanka way ogaayeen oo sirdoonka ma qarinin. Wuxuu yidhi weerar baa la idinku soo yahay. Cilladda laakiin meeshay ka timaadaan kuu sheegaa. Waxaa la garan waayey dhanka looga imaanayo iyo goorta lasoo weerarayo. Cilladda meeshaasay ka timaaday. Waxaa marka taasi ay tusaysaa macnihii sirdoonkan hadda jooga in uu caawiyey ciidankan, oo kii hore uma sheegi jirin, laakiin kan wuxuu ku yidhi waa laydinku soo maqan yahay, laakiin ma naqaano goobta, yani goorta iyo goobta la idinkaga imaanayo. Annagu ilan ma og tahay inaan ka been sheegna maan wixii jira warar xaqiiqa ah. Dowladda mucaaradaan ku nahay, laakiin wixii wanaag oo ay samaysana waan sheegaynaa, wixii xumaan oo ay samaysana waan sheegaynaa. Sirdoonkan marka Sambaloolshe hadda haystaa ciidankan, yacni lama dhihi karo isagaa shirqoolay, bal laakiin wuu usii sheegay. Isagu wuxuu ku yidhi ciidamow waa laydinku soo maqan yahay, laakiin ma garanayno goorta iyo ma arkaysa goobta. Ciidanka meeshaasi lagu laayay marka tiradiisaan kuu sheegaya ee sida la isugu dagaalay ilaa iyo hadda inta la og yahay. Horta macnihii 40 baabuur meesha ayaa lagu gubay. Waxaan u malaynayaa idaacadaha idinlama wadaagayaan xaqiiqada, madaxweynaha Soomaaliyana idinma sheegayo saan u malaynayo. Anaa ku dhahay 40 baabuur waxaa lagu gubay goobta ciidanka lagu weeraray. Meeqaa iga haysaa? 40. 29 gaari oo isugu jira baabuurta xabadda aan karin iyo baabuurta cabdibalayaasha ah isugu jirana waxaa lagu kaxaystay iyagoo fayow.
Macnihii Shabaab ayaa kaxaystay. Meeqa baabuur baad haysataa? 40 gubid ah iyo 29 oo macnihii la kaxaystay. Khasaaraha gawaadhida waxaa weeye inta annaga aan ognahay warbaahinta SMC waa intaas. Macnihii isku dar marka 40 loo geeyey 29, waxaan dhihi karnaa 70 hal dhiman. Baabuurta dowladda Soomaaliya ama baabuurta dagaal ayaa meeshaasi ku baxday. 30 hal dhiman oo kuwa aan xabadda karin ay ku jiraan oo la kaxaystay iyo 40 la gubay. Dhimashada waa imisa? Dhimashada tirada hadda aan hayno, meydadka waa laysku dagaalay in lasoo qaado. Waxaa la yidhi meeshooda ayaa aas wadareedyo loogu samaynayaa iyo maya looguma samaynayo. Waxaa la soo qaaday markii hore saraakiil yar oo muhiim ahayd oo qaarkood dibadda ka yimaaday oo Wacaysle ah. Meeshaasi waxaa lagu dilay, sidaad ogtihiin, xataa gabdho raashinka u karinayay ciidanka, gabar la yidhaahdo Raxma oo xataa sarkaal ahayd oo dabajeex wadata aad aragteen baraha bulshada, oo ma arkayse Yonis nimay dhahaan raggii Maraykanka iyo Yurub ka yimaaday ahaa oo deegaankan in la xoreeyo ugu talagalay oo daacad nimo dagaalka u geli rabay. Dadkaasoo dhan waa la laayay. Marka horta macnihii ciidanka markii la laayay waa la khayaanay. Maxaa lagu khayaanay? Macnihii shirqoolka dowladda ka dambaysa marka aan leeyahay, waxaa daliilka ugu filan diyaaradda macnihii caawisa ee hawada oo ciidamada dowladda saacidda maalin dhaaf ayay macnihii ciidamada u dul joogtaa. Maalinna way ka maqnaataa, warka aad u dhegayso, maalinna ciidankay la jirtaa. Marka fiiri, waxaa lagu soo beegay weerarkan, waxaa lagu soo beegay dowladda inay ku lug leedahay. Fiiriya, maalintii diyaaradda ay ka maqnayd, yacni diyaaraddii hawada ka taageeraysay ciidamada qaranka, maalintii ay ka maqnayd ayaa horta lagu soo beegay ciidankan lasoo galay. Saan hore kugu sheegana, Xasan Sheikh ma ogolayn ciidankan in dhulkan Wacaysle ay xoreeyaan. Wuxuu rabay in Cali Gaaf jufadiisa meesha ay degan tahay oo keli ah la xoreeyo. Annaguna horaanaan uga dignay, waxaan dhahnay ciidamadan waa la layn rabaa. Tiina way soo baxday, maantana waana la rumaysanaya waxaan sheegayna. Horta ciidanka maalin diyuuradda ay maqan tahay, tan hawada ka taageerta ciidamada, maalin ay maqan tahay ayaa lagu beegay shirqoolkan. Ciidamadii marka sidaa loo laayay, la baabi'iyey, haddana gurmad oo dhan waa laga gooyey. Hadday tahay gurmad lug ah, hadday tahay mid gaari ah, hadday tahay mid diyaarad ah, helikobtaraa loo diri karay, waxaa loo diri karay diyaarado kalea loo diri karay. Diyaaradihii kale ee baxayna ma arkayse dusha unbay heehaabayeen ee waxba lagama qaban. Macnihii Shabaabkii meesha soo weeraray ciidankii way laayeen, wixii badbaadayna waa tii Waniile xalaytoole isku urursanayeen oo u dhexaysa Masagawaa iyo Ceeldheer. Qodobkaasi waa fahamtay. Haddaba ciidanka meydadkii meesha hadday yihiin kuwa deegaanka iyo hadday yihiin kuwa ma arkayse macnihii dowladda, waa la isku dagaalay. Dowladdii baa isku dagaashayba. Waxay dhaheen wixii meyd ah iyo dhaawaca waa la soo qaadayaa iyo lama soo qaadayee, dhaawacyadana meeshaa lagu dhammaystirayaa, waa loo fududaynayaa. Yaa dhahaya? Dowladdii gudaheeda. Dhaawacyada waa la baabi'inayaa, wixii dhintay iyo dhaawacooda meesha ayaa aaswadareed loogu samaynayaa, meeshaa lagu duugayaa si aan shacabka Soomaaliyeed aanay u arkin oo ma arkayse macnihii cisbitaaladana ma arkayse dadka aan ugu ooyin, culays fara badanna dowladda aan loo saarin. Horta dowladdii sidaasay isku qabsadeen. Markii dambe dowladda Etoobiya ayaa gurmatay. Dowladda Etoobiya xaggee joogtaa? Waxaa weeye salkaasi Feerfeer iyo macnihi waxaan dhihi karaa ma arkayse Baydhabo iyo Bakool iyo ayay joogtaa. Ma rumaysanaysaa? Dowladda Etoobiya ayaa intay gurmaday Jabuuti oo Hiiraan joogta dul martay, diyaarada qaadatay, ma arkayse dhaawacyada qayba ka mid ah soo qaaday oo maantay gobollada Soomaaliya ma arkayse soo gaarsiisay. Do you imagine that? Ma rumaysanaysaa taas? Ma rumaysanaysaa? Waaya, 480 oo isugu jira kuwa dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa markii ugu dambeysay dagaal dheer kadib Xasan Sheekh Maxamuud oo xanaaqay oo yidhi waxaan meeshooda ha lagu duugo, yaana lagu keenin, wasiirka gaashaandhig oo xanaaqay, macnihii waxaan meeshooda ha lagu aaso. Adiga isqaqabsi badan kadib 480 ayaa horta hadda la keenay magaalada Muqdisho iyo gobollada. Cisbitaalka xoogga wuu ciirciiraya. Cisbitaallada waxaa la yidhi xataa dadka yaan la tusin, cisbitaallada wixii ku jira ha laga saaro, macnihii yacni shacabka imaanaya oo ilmaan raadinaynaa dhahaaya ha laga qariyo. Horta 480 hadda waa la hayaa.
Oo meydad ah oo ma arkaysa Ceel Dheer ilaa hadda ma arkaysa inta la keenay ah, inta duurka ku jirta oo ma arkaysa aan la ogeyn, oo qaarkood laga yaabo in lagu qalay macnihii duurka, qaarkood ma arkaysa macnihii in xabad lagu dhuftay, dhiig bax u dhintay. Hadda duurka wixii u cararay lama haayo, lama soo ururin, laakiin waxa hadda lasoo qaaday wixii meesha lagu laayay oo dhintay waa 480. Okay, wax intaas keliya miya? Maya. Shabaabku dhaawaca xagga idhig waa macnihii laba jibaar, saddex jibaar waa inta dhimatay. Dhaawaca saddex jeer ama laba jeer oo badanye. Laakiin waxaa jirta haddana dad nool nool oo ciidamo deegaanka ah iyo kuwo ma arkaysa dowladda federaalka ah, wixii meesha joogay oo nool nool oo la kaxaystay. Ciidanka la kaxaystay tiradoodu 100 way ka badan tahay, sida warbaahinta Southern Media Corporation loo xaqiijiyey. Macnihii 100 kama yara, 100 wiil iyo gabdhood oo ma arkaysa Soomaaliyeed oo nolosha lagu kaxaystay ayaa maqan. Marka ciidanka meesha joogaa tiradiisi marka meeshay la eg tahay meeshaasaa ka ogaan kartaa. Haddii hadda ilaa hadda 480 meydad ah macnihii Xamar iyo la keenay gobollada ee ma arkaysa macnihii 100na nolosha lagu kaxaystay, dhaawacana qaar laga yaabo in ay sii dhintaan, ee ma arkayse inta duurka lagu qalayna aan la ogeyn, ilaan ciidamadu way kala ordeen, way macnihi way kala carareen, duurkay kala galeen, soomaan qaybo meel baa lagu goostay. Waxaa laga yaabaa hadda qaybo badan oo meydad ah iyo dhaawacyaa inay duurka ku jiraan, ilaan dowladdiina uma gurman. Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya oo gurmadka laga rabayna tacsi xataa uma dirin ee dibadda u dhoofay, Norway u dhoofay. Marka aan ku leeyahay war ciidankan waa la shirqoolay, soo meesha kama aragtid? Ilaahay baan kugu dhaarshay, madaxweyne qaran oo ciidamadiisii la laayay, ma arkaysa macnihii meeshuu ka tacsiyadayn lahaa, tacsi iskaba dhaafe, iska dhoofay, ciidankii aanu ka hadlin, shir jaraa'id aanu qaban, uusan dhihin ma arkaysa hal daqiiqo war ciidanka qaranka Soomaaliyeed wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, dhimasho waa loo joogaa, dalkooday difaacayeen, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo, hadduusan dhihin Xasan Sheekh Maxamuud, taasi sow daliil uma ahan in uu ka raalli ahaa ciidankan in la laayo, shirqoolkana ma arkaysa isagu qayb uu ka ahaa? Walaalayaal, ilaa ninkan nin caadiya ma ahan, nin shacaba ma ahan, waa madaxweyne qaran Soomaaliyeed waay. Marka walaalayaal, horta ciidankaasi sidaasi ayay natiijadiisu noqotay. Annagana in badan baan u dignay, walow nala yasay oo nalagu yidhi ma arkaysa weliba virus badanna lagu soo furay, inaan hadalna naloo diiday, culimo naloo soo adeegsaday, aayadda iyo xadiiska Nebi Maxamed naloo isticmaalay si naloo aamusiyo. Horta ciidankaasi sidaasuu u go'ay. Tanina waxay qayb ka tahay baabi'inta ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay Xasan Sheekh Maxamuud in la laayo. Sambaloolshe iyo Aadan Madoobe waxay qorshaynayaan magaalada Baydhabo inay ka degaan iyaguna. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagana wuxuu baaq nabadeed deg dega u diray labada beelood ee ku dagaalamaya aagga Laandheer iyo Qalanqalle oo u dhaxaysa ma arkaysa Xeraale iyo ma arkaysa Caabudu Waaq, kuwaasoo dhimashada ilaa hadda lixdameeyo ay kor u dhaafayso, oo ma arkaysa iska laayeen wiilal Soomaaliyeed aan loo baahnayn in la laayo ama ay isdilaan maanta. Waa Mareexaan iyo qabiilka Dirta la yidhaahdo. Dir waa magaca guud, Daarood bay u dhigantaa. Waa niman la yidhahdo Surre iyo niman la yidhaahdo oo Dir ka tirsan iyo niman la yidhahdo Mareexaan oo Sida Daarood ah. Dagaalkan Sida Daarood iyo ma arkayse Surre waa dagaal laga shaqeeyey oo la isku diray, si la mid a sida Sacadka iyo ma arkayse Leelkasaha la isugu diraayey, ama Majeerteenka iyo Habargidirta la isugu diraayey, iyo xitaa Habargidirta gudaheeda iyo Abgaalka la isugu diraayey, si la mid ah sida Qoryooley iyo ma arkayse Bardaale iyo Daafeed iyo Baraawe iyo Diinsoor dagaalada looga kicinayey. Waxaa weeye Damuljadiid baa ka dambaysa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaa ka dambeeya. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu dhabar jabiyo, bacdama Qoorqoor ma arkayse Caabudu Waaq uu tegey deegaanadaasi, macnihi nabadooda uu ka shaqaynayey oo ma arkayse dadka uu walaalaynayey, in Qoorqoor meeshaasi laga tuuro oo ma arkayse mawjad lagu furo. Ujeedku waa sidaasi. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagana baaq nabadeed ayuu u diray. Farmaajo waa nin nabadeed oo ma arkayse ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada qirtay markuu joogay in colaadahan hadda jira iyo dadka madaxa sidaan la isu geliyay aan isu gelinaynin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa buraaburkiisa la soo baxay. Aniga waa kuu sheegay hadda ka hor, Xasan isagoon la caleemo saarin ayuu ka degay magaalada Baydhabo. Wuxuu yidhi: "Reer Baydhabo, reer Koonfurow, reer Maylanow, cududiinni wax badan baa bedeli kartaan.
Balaayo iyo fawdo iyo Villa Soomaaliya mar dambe idinkama imaanayso, isdejiya. Waataan idin dhaa waa beentiisa, suuxisuu idinku dhufanaya, ha ka yeelina. Ma arkaysa inuu idin baabi'iyo doonaya, inaad seexataan oo isku kindiruu doonaya. Ballantii uu qaadayna sagaal qof oo isku dhex jirtay ahayd. Wixii ka dhacay Baydhabo waad ogeydeen, wixii ka dhacay macnihi goboladan Mayland waa ogeydeen, degmooyinka ilaa hadda qalaanqalka uu ka wado ciidamo u daabulayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud lama aamini karo. Markaasi markuu ka duulay magaalada Baydhabona, waa tii uu ka degay magaalada Dhuusamareeb, gabdho Habar Gidir ah oo aroos dhiganaya oo buraanburaaya isagoo futushaariga wato, waa tii futushaariga uu la kala baxay uu sidaa yidhi: "Naaya iska celi, naaya, naaya iska celi, kareem u ismari, Saleebaan iska celi, Cayr iska celi, Sacad iska celi, Saruur iska celi." Dudublaa kula jira. Te wixii uu dhigaayay ani kaama qarinin adi, laakiin been aad u haysatay iyo brobagando aan ka fidinayno madaxweynehayna sharafta leh ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ahayn, waa ka dhabba isaga qorshaha loo soo dhiibay, dowladnimada qaabka uu ku joogi karo, kursiga siyaasadda uu ku joogi karaba, in qabiilaadka Soomaaliyeed uu madaxa isu geliyo oo macnihi naagaha u kala warramo. Waa warow Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkaysa naagaha inuu yidhahdo: "Heblaayoy, heblaayo way ku xamanaysay, waxay ku lahayd waa baali, waa bagagi." Ma arkaysa heblaayo waxay ku lahayd, heblaayo way naasa waaweyn tahay, heblaayo waxay ku lahayd, heblaayo kale. Uu u kala warramaa naagaha Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku lahaa heblaayo waxay ku lahayd, ma arkayse, gogoradeeda way jexnayd, heblaayo waxay ku lahayd gogoradeeda gadaalay ka qoynayd, heblaayo waxay ku lahayd, ma arkayse, macnihii kabteeda way go'nayd, heblaayo. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud waa warow, waa namiim, waa diradiraale. Macnihii waa kii naagihii, ma arkayse, hablihii Habar Gidirta ah arooska dhiganayay oo buraanburka Ilaahay u baneeyey iska boodayay. Waa ninkii dhexda ka istaagay uu yidhi: "Naayaa iska celi, naayaa iska celi, kareem u ismari." Markaasaan u sheegay, waxaan ku dhahay: Raxaweyn buraanbur ma dheesho, ragga Raxaweyn buraanbur ma dheelaan. Waxaan idiin sheegaynaa markii Baydhabo uu tegey, macnihii kareem u ismari markuu yidhi, isagana waxay ku dhaheen: "Adigana kareem u double ismariyay ku dhaheen." War Habar Gidiray, maanta Xasan Sheekh Maxamuudka aad la qaadqaadaysaan waad ka ooyi doontaanaan dhahay. Markaas kaliibyadayda way yaalaan. Shaxda loo soo dhiibay Xasanaaba waxaa ah lamber 1 inuu gumaado Habargidir, Habargidir inuu baabi'iyo. Maya, Xasankii la mahdiyey, maya, dal xoreeye, saasaas saasaas Farmaajihii caynaayeen. Ilaahu noo soo celi tooba. Hadda ma leeyihin mise ma lahan, walaalayaal? Ha cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa isku dirka meeshaasay ka socdaan. Annaga marka baaqaan diraynaa beel walba oo Soomaaliyeed oo isdagaalaysa, macnihii dhiig sokeeyo dhereg ma keeno, walaalayaal, dhibaatuu siyaadsa. Horaan u sheegnay, waxaan leenahay beelaha isdagaalaya, dagaal la soo xawilay yaa dagaal wiil baa ku dhinta e wiilkuma dhashee. Walaalayaal, joojiya dagaalada. Si kasta haddaad isu gumaadaan, sida hadda Mareexaan iyo Sure oo kale, si kasta haddaad isu baabi'isaan, adinkaa darisa, dhulka ma kala guurayo. Adinkuna waa deganaan doontaan, ehel unbaad ahaan doontaan, ilma abti ilma eedaad ahaan doontaan, weligiin dad isdhalayaad ahaan doontaan. War Soomaalidu ma kala maaranto. Waxaa weeye waa macnihi af sawd iyo xaajo iyo waxaa weeye sawrac mid bay yihiin Soomaalidu. Waa ilma abti, ilma eedo, aysin, waa xaar iyo kaadi oo kale, cay ma ahan. Yacni waa dad isdhex galay oo xidida. Waxaan leenahay Mareexaanka iyo Suraha dagaalamaya ee Dirta ah, dagaalka iska dhaafa. Dagaalkan waa dagaal Villa Soomaaliya laga soo xawilay, dagaal tabartiinaa ma ahan. Sicir barar baa jira, xabadda qiimeedu waad ogtihiin. Ma arkaysa macnihii wiil inuu dhintaa iyo gabarba macno ma samaynayso, iska dhaafa dagaal. Anigu waanada aan ku siinayo waa sidaas, laakiin intaan anigu ku dhahayo Xasan Sheekh idin dhihi maayo. Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku kiindira ma ahane, isagaa ka shaqeeyey. Intuu idaacadda soo fadhiisto "Dir iyo Mareexaanow dagaalka joojiya" idin dhihi maayo. Waayo hadduu dhahaayo macnihii Leelkase iyo Sacaduu kale macnihii fariin u diri lahaa, oo Gaalkacyo dagaalka ma huriyeen, oo macnihii Diinsoor dagaaladii ka dhacay ee lagu baaba isagoo tacsiyanaya ma aragteen? Isagaa ka shaqeeyey. Marka wuxuu ka shaqeeyey sidee buu uga tacsiyadaynayaa? Marka Soomaalidu intaasaa ogaato. Marka insha Allahu nabad baan ku baaqaynaa. Codkeennana waxaan rajaynayaa sabca samaawaadka inuu gaaraayo, Ilaahay inuu na maqlaayo iyo malaa'igtiisu inay na maqlayaan. Nabad, nabad. Soomaaliya wiil macno daro nooga dhintaa ma rabno. Nabad, nabad, nabad baan ku baaqaynaa. Nabad lagu dabaalaana u roon goobta diriireed. Waa iga haysaa soomaan intaasi. Ugu dambayntii, sidaad aragteen, madaxweynaha taleefonka ayaan furaynaa, qofkii hadlaayana jaanis waan siin doonaa. Madaxweynaha stateka Maryland, Cabdicasiis Lafta Gareen, Wacdarihii uu dhigay waad aragteen. Waxaan rabaa nin la waastayn kara ninkaasi oo hogaamiye ah maanta jooga. Marka macnihii caadifad iyo macnihii iska riix, ninkan waa reer hebel laga yimaado. Cabdicasiis Lafta Gareen waa ninka, ma arkaysee, macnihii dhisay 4500 oo guri oo sar ah oo u diyaariyey dadkiisii. Ma ii sheegi kartaa Xasan Sheekh Maxamuudka oo ah xataa madaxweynaha federaalka nin 4500 oo guri diyaariyey? Ma ii haysaa?